Maalin wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotahay, kusoo dhawaada warbaahinta sugnaansha iyo xogihii ugu dambeey wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxay kala yihiin: Suudaan oo dhanka Itoobiya dagaal looga furayo, ciidamada militariga dalka Suudaan oo dib ulaga wareegay deegaan istaraatiiji ah, iyo sidoo kale Jubbaland oo ka carootay arrin ay ku kacday dowladda federaalka. Sida ay la sirdoon sheegayaan, waxaa dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Bishaangul ee xadka Suudaan dhaca, tababar looga furay 10,000 oo ciidan oo ka tirsan jabhadda RSF ee dowladda Suudaan dagaalka kula jirta. Ciidankan oo isugu jira calooshadu shaqaystayaal dalal badan ka kala yimid iyo Suudaaniyiin ayaa halkaasi lagu diyaarinayaa si ay jihada bari dagaal uga furaan dowladda Suudaan. Dowladda Imaaraadka ayaa bixinaysa kharashaadkooda. Hub culus oo loo sii wado ayaa laga soo kala dejiyey dekedaha Kenya iyo Berbera Somaliland. Hub fara badan oo baryahan Jigjiga dhex marayay lagana soo dejiyey dekedda Berbera kuna jireen baabuurta qabaallada loo yaqaano ayaa la xaqiijiyey in loo wado badankii ciidanka RSF ee Itoobiya lagu tababarayo. Dowladda Suudaan ayaa iskaashi ciidan la leh Masar iyo Eritrea oo Itoobiya col yihiin. Dhankooda, ciidanka militariga dalka Suudaan ayaa dib ula wareegay gacan ku haynta deegaanka istaraatiijiga ee Kasqiil oo ku yaala koonfurta magaalada Al Cubeyd ee gobolka Kurdufaan. Deegaankan oo bilooyinkii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaallo culus ayay la wareegeen ciidanka Suudaan. Hogaamiyaha militariga dalka Suudaan ayaa sidoo kale ka dalbaday dadka awooda inay hubka qaadaan in ay ciidanka ku biiraan, iyadoo Maraykanka uu dalbanayo in la joojiyo gumaadka rayidka. Militariga dalka Suudaan ayaa dardargeliyey howlgallada ka dhanka kooxda fallaagada ee RSF kadib markii ay kaalmo militari oo xooggan ay ka helaan dalalka Turkiga, Masar iyo Sacuudiga. Dhinaca kale, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa la filayaa inuu ka codsado madaxweyne Trump inuu cadaadis ku saaro Imaaraadka joojinta taageerada kooxda fallaagada RSF ee ka dagaalantaa dalka Suudaan marka ay ku kulmaan toddobaadka dambe Aqalka Cad. Arrintan ayaa timid kadib markii Maxamed bin Salmaan uu telefoon kula hadlay taliyaha ciidanka militariga Suudaan Cabdulfataax Al Burhaan, una ballan qaaday inuu tallaabadiisa ka caawinayo. Kooxda RSF ayaa qabsatay magaalada Alfaashir ee gobolka waqooyi ee Daarfuur, halkaas oo ay ka geysteen xasuuq iyo kufsi. Imaaraadka Carabta ayaa taageero siiyey RSF iyadoo adeegsanaysa waddooyin uu sahay u mariyo sida Libiya, Jaad iyo dekedda magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Xog laga helay dalka Suudaan ayaa muujisay in Al Burhaan uu ugu sheegay Maxamed bin Salmaan in dagaalka Suudaan uuna dhammaan karin haddii ay RSF helayso taageerada Imaaraadka, halka Maxamed bin Salmaan uu u ballan qaaday inuu arrintaasi kala hadli doono Trump. Khilaafka u dhexeeya dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka muuqda meelo badan sida Yemen, Suudaan, Eritrea iyo Israa'iil. Taageerada Imaaraadka ee kooxda fallaagada RSF ayaa ka duwan aragtida Sacuudiga, Masar, Qatar iyo Turkiga oo sii xoojinaya taageerada ay siiyaan ciidanka militariga dalka Suudaan. Si kastaba, ciidanka militariga Suudaan ayaa tan iyo markii laga qabsaday magaalada Alfaashir waxay bilaabeen dib abaabul xooggan oo dib ugu qabsanayaan guud ahaan gobolka Daarfuur. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa si weyn uga carooday arrin ay ku kacday dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ku aadan howlgal ay si wadajir u fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland, kaas oo ka dhacay aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda laguna daabacay bogga telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi oo lagu beegsaday Al-Shabaab ay fuliyeen ciidamada xoogga qaybtooda 43aad iyo kuwa sida gaarka u tababaranaya Danab, iyadoo aan lagu xusin doorka ciidanka Jubbaland, taa uu ka xumaaday maamulka Jubbaland. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 43aad iyo kamaandooska Danab ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaana hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaasi jab culus lagu gaarsiiyey cadowga, ayaa lagu yidhi qoraal ay shaacisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar oo sheegay inaan la aqbali karin warka ka soo yeeray warbaahinta qaranka ah, wuxuuna carabka ku dhuftay in la xaqiray ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland. SNTV waxay ku kacday xaqiraad aan la aqbali karin, iyagoo gebi ahaanba ka tegey muujinta dadaalka iyo nafuurnimada ciidamada Jubbaland ee ka dagaalamaya jihada Jamaame, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray warbaahin qaran oo diida Inay hal cod siiso ciidamo Soomaaliyeed oo dhiigooda u huraya dalka waa mas'uuliyad darro culus. Jubbaland kama yeelayso inaan cod la siin ama la xusin geesiyaasheeda. Dhanka kale, waxa uu bogaadiyey doorka ciidamada xoogga dalka ee ku aadan dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab ee haatan xooggiisu ka socdo gobolka Jubbada Hoose. Geesinimada ciidamada SNA iyo Danab ee nala safan, nala dagaalamaya, waan bogaadinayaa. Waan sheegnay, waana xuseynaa. Waxaan ku baaqaynaa in SNTV ay si degdeg u saxdo qaladka weyn ee galeen, ayuu mar kale yidhi Wasiir Cabdifataax Mukhtaar. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa horey iskugu hayay arrimaha guud ee siyaasadda iyo doorashooyinka oo ku kala tegeen, waxaana hadda ku soo kordhay dagaal cusub oo ku aadan dhinaca howlgallada, taasi oo keeni karta saameyn kale oo aan la mahadinin. Sida warbixino soo baxay ay sheegayaan, madaxweynaha dalka Venezuela ayaa si qarsoodi ah ugu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka inuu qayb ballaaran oo ka mid ah kaydka shidaalka Venezuela oo lagu qiyaaso 300 oo bilyan oo foosto ugu wareejiyay Maraykanka si looga fogaado duulaan militari oo Maraykanku ku qaado Venezuela. Warbixintan ayaa tilmaamaysa in Trump uu diiday qorshahaasi, balse taasi beddelkeeda uu u diray maraakiib dagaal xeebaha u dhow Venezuela si uu cadaadis ugu saaro Maduro loogana helo heshiis ka awood badan midka uu soo bandhigay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax falcelin rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Venezuela. Madaxweyne Maduro arrintan ma beeninin mana xaqiijinin. Dhanka kale, markii warbixintan la shaaciyey, hogaamiyaha mucaaradka Venezuela oo u janjeerta dhanka reer galbeedka ayaa muuqaal ay ku baahisay baraha bulshada waxay sheegtay inay diyaar u tahay in kaydka shidaalka, macdanta iyo kheyraadka dalka ay la wadaagto Maraykanka haddii Washington ay ka taageerto inay xukunka dalka la wareegto. Arrintani waxay abuurtay hadalhayn xooggan gudaha Venezuela iyo caalamka, iyadoo la filayo in Maraykanka iyo xukuumadda Maduro ay soo saaraan jawaab rasmi ah oo ku saabsan warbixinta la isku haysto. Wararka ka imanaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay ganacsade caanka ah magaalada. Ganacsadaha la dilay oo lagu magacaabi jiray Deeq Cabdi Jaamac ayaa la sheegay in koox hubaysan ay ku beegsadeen gudaha magaalada xilli uu ka soo baxay salaadii maqrib ee xalay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in falka dilka uu dhacay si kedis ah, isla markaasna uusan jirin wax dood ah ama muran oo ka horreeyey, taasoo sare u qaaday su'aalaha la isweydiinayo sababta loo bartilmaameedsaday ganacsadahan. Dilkan ayaa qayb ka ah dilal qorsheysan oo ka dhaca gudaha magaalada Guriceel, kuwaas oo inta badan loo tiriyo aanooyinka qabiilka iyo kooxda Al-Shabaab oo mararka qaar falal noocan ah ka geysata gobolka. Galmudug ayaa waxaa muddooyinkii dambe ku soo badanayay dhacdooyinka dilalka ee salka ku haya aanooyinka qabiilka, iyadoo weli uu maamulku u maaralayahay falalka noocan ah oo ay ku baxeen dad badan oo waxgal ah iyo kuwa aan waxba galabsan. Waa tahay daawade, haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan sii shargaree, sabscribe noo saar,